Xaflad lagu taageerayey laguna sagootinayay musharax raba inuu ka mid noqdo xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Cabdiraage loo yaqaano ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Sida warka waxaa warkaasi oo faahfaahsan noo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Xafladan oo ahayd mid siyaar sare ay u soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ku nool magaalada tani Cape Town ee dalkani South Africa, ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa mid lagu taageeraya laguna sagootinayo musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Raage oo u taagan xilka xildhibaannimo ee maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa lagu qabtay magaalada tani Cape Town. Waxaana agaasinka iyo iskudabaridka xafladan lahaa gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ee magaalada tani Cape Town, Mudane Bootale Cali Muuse. Marti sharaf kala duwan ayaa lagu casuumay goobta, waxaana iskugu jireen dhalinyaro, aqoon-yahano, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba odayaal Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani Cape Town. Waxaana ay dhammaantood xaadireen howlka xafladda lagu qabanaya ee Zamzam Restaurant.
Reer South Africa waa habeenkuu farxadda badan ahoo. Cabdiraxmaan Cabdi Raage waa wiil da'yar, waa wiil aqoon leh, waa wiil dhan kastaba ka gudbi kara ummadda Soomaaliyeed ee degan labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Cabdiraxmaan Cabdiraage waa nin dhallinyaraa, waa nin waaye araga, waa nin waktiga hadda jira iyo wacyiga jira bulshada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka samata bixi kara.
Caawa aan xaflad sagootin ugu samaynaynaa walaalkeyn oo ah musharax Cabdiraxmaan Cabdi Raage, oo musharax labada gobol ah, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Nin dhahaya waddankiyaan u laabaa anugu asaan dadki aan ka soo cararnayaan dhexdooda wax ka qabaa, waxay la tahay inuu mudan yahay in wax kasta oo loo geli kara lala daba istaago oo hi iyo hoo ah.
Waxaa waaye mataqaanaa ninka aan wiilkan dhallinyarada oon maanta aan isugu nimaanay arrintiisa ama mataqaanaa xildhibaannimadiisa, waxaan idinkaga mahad celinaynaa taageerada aad siiseen oo mataqaanaa hiil iyo hooba leh. Kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Dadka oo uu tegi doono oo ka horeeyo meeshaas jooga Cabdiraxmaan, waxaan leenahay waxaa ka dambeeya dad dhan oo ka yimiday labadaas gobol, gadaalna ka taagan. Waxaan leenahay ninkaas annagaa soo dirsannay, ma ahan keligiis. Xildhibaanada xildhibaannimada oo rabo hala siiyo, weliba ka badan oo mudan yahay, laakiin xildhibaannimada waa bilow aan leenahay.
Midda kale, waxaan isugu nimid meeshaan yarkaan Cabdiraxmaan Cabdiraage musharaxnimadiisa aan isugu nimid, waana taageersannahay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka oo labada gobol jooga oo shacabka iyo dowladdaba, waxaan u sheegaynaa inay ukana iyo saan aan soo doorannay inay dilo garabka ka qabtaan aan doonaynaa.
Yahay inuu waxaan ku taageeraynaa inuu yahay nin wax u tari karo dadka iyo dalkaba.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay musharax xilkaasi u taagan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Raage, asigoona ballanqaaday inuu wax badan inuu ka qaban doono arrimo dhowra oo ay u baahan yihiin bulshada ku nool labadaasi gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waxyaabaha ahmiyaadka aan danaynayo, haddii Ilaahay uu ii qadiro in aan helo xubintaas aan maanta isu soo taagay, amba dhiigga cusub ee waddanka oo u baahan yahay xilligan la joogo, waxyaabaha asaasiga u ah waxaa ugu horeyso alcilmu nuurun waljahlu dulaam. Waxbarashada ugu horeyso. Qof aan wax aqoonin waxba ma qaban karo. Waxaa ku xiga, qofku haddii uu waxbarto wuxuu u baahan yahay caafimaad. Midda saddexaad, isu socodka dadweynaha, cadaaladda. Cadaaladdu ma ahan inaad mataqaanaa aad maxkamad aad samayso, aad tiraahdo labada qof oo isdagaashaan mataqaanaa cadaalad sameyna. Cadaaladdu waxay tahay naftaada inaad ka bilowdo, maxaa adiga maanta dadku ay kuu doorteen.
Musharaxan u taagan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka maamulka la filaya in loo sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Raage, ayaa waxaa la filayaa inuu dhowaan u duulo dalkii hooye ee Soomaaliya si uu ugu qayb qaato maamulka hadda howshiisa ka socoto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.